Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa subax sabtiya. Ilaahay sabtida khayrkeeda hayna siiyo, sabtiyaal kale oo badanna caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado taama iyo guul iyo nabadgelyo hayna siiyo. Aamiin aamiin. Waxaa lagu jiraa wakti ay runtii noqotay mid aan loo baahnayn, beyntina ay noqotay caan oo la isku tixgelinaya gaal iyo muslimba. Marka Ilaahay khaatimada khayr haynagu khatimo, aamiin. Xarunta Xaruur casharka maanta wuxuu ku saabsan yahay nolosha Yurub. Nolosha Yurub wuxuu casharkan wuxuu taabanayaa cilmi nafsiga, cilmiga bulshada, waxbarashada iyo diinta. Saddex qaybood ama saddex meelood oo intaa aynu ku ogaan doono ayaan ka hadli doonaa. Ta ugu horeysa waxa weeye xidhiidhka dadka ka dhexeeya. Ta labaadna waxa weeye shaqada. Ta saddexaadna waxa weeye dugsiga. Dugsiga kama wado malcaamad qur-aanka, malcaamad qur-aan baa la odhan jiray waqtigii hore. Iminka dugsiga reer Xamarku dugsiga waxa u yaqaanay malcaamada qur-aanka, laakiin af Soomaaliga dugsiga waxaa lagu dhahay iskuullada caadiga, kuwa iskuullada caadiga ee la tago. Marka dugsiyadaasaan ka hadlaya. Dugsiga xitaa waxaa ku jirta jaamacadda, waayo waa isku waxun baa lagu dhigaa, waxun waxba isma bedelaan, shaqadun baa sii badata. Aan ku bilaaba ka ugu horeeya, xidhiidhka dadka ka dhexeeya. Waxaan ka bilaabayaa qoyska, aabbaha iyo hooyada. Aabbaha iyo hooyada siday isku guursadaan, ama aan idhaahdo shukaansiga, ayaa qaladanba. Soomaalida oo keliya maaha, Soomaalidaba la yar qaatay marka loo eego Ingiriiska, Holandiiska, Fiinishka, Jarmalka, Faransiiska, Maraykanka ugu daran. Xiriirka sida loo sameynayo ama shukaansigu siduu u dhacayo ayaaba qaldanba. Ninkuu gabadha wuxuu uu u guursanayo, yacni waxaan ka hadlaynaa guud ahaan, rag iyo dumar way jiraan ka duwan waxaan ka hadlayo, laakiin way yaryihiin. Dhaqanka guud baan ka hadlaya, dhaqanka guud ee dadka haysta. Haddii aad telefoon haysato, hadaad TikTok maalintii aad maalin aad gasho, ama xitaa 10 daqiiqa ha ahaato ama 5 saacadood ha ahaato, haddaad gasho TikToka, YouTube wax ka daawato, Facebooka ka daawato, way waad adiga waad uu ku qabanaya sharcigan ama cilmigan adiga kugu saabsan yahay. Laakiin qofkii aan TikToka iyo Facebooka iyo YouTube-ka gelin ma qabanayo, waayo dadkaasi way maskaxdii ka xoroobeen. Shukaansigaa qaldan. Ninku wuxuu u guursanayaa gabadha hawo iyo shahwad. Shahwad in loo guursado ma fiicna, ma xuma, laakiin waxa ay muhiim inay noqoto maaha xagga ugu horeysa maaha, in wax ka horeeya ay jiraan, wehelkoo kale, caruur haddii la haysa siinayo lagu soo kordhiyo bulshada, caafimaad qabta, maskax fiican oo wax kusoo kordhisa bulshada, Ilaahay caabuda, mas-uul la qaado, taas ayaa ka horeysa. Marka isagu wuxuu u guursanayaa shahwadda. Xaggay ka timi fikirkiisu? Fikirkiisu waxay ka timi aflaanta. Gabadha gebigeeda wuxuu u arkayaa jirhkeedunbuu arkaya, quruxdeeda Ilaahay siiyey. Nin rag uu garanaya waxaan ka hadlayo, dumarku ma fahmayaan, waayo rag maaha. Taasuu guursanayaa. Iyadana maxay guursanaysaa? Lacag bay u guursanaysaa ninkii. Aroos noocaasa laga dhigo, meher intaa laga bixiyo, nin shaqo haysta, caynkan haysta, guri haysta, gaari haysta. Way gargoortamaysaa, shukaansigii baa lagu gorgortamaya. Marka waa qaladka halka hore ka dhacay. Marka maxay gacan u gelaysaa? Ninaan u qalmin bay gacanta u gelaysaa, waayo waxay ku guursatay waxyaalo qalada sida lacagtoo kale. Ninkii iyo gabadhi saasay gurigiisu gelaya. Caruur haddii Ilaahay kala siiyo, caruurtoodii waxaa korinaya marna iskuulka dugsigaa soo korinaya, marna telefishinka, marna internetkaa korinaya. Intay waalidku waqti u hayaan caruurtooda way yartahay.
Marka muxuu noqonayaa ilmihii? Qof caruur ka madax bannaan aabahood iyo hooyadood. Aabahood iyo hooyadood waxay u arkayaan dad la isticmaalayo, raashin markay gaajoodaan oo markay kala kabo Nike u baahan yihiin, markay tuuto Adidas u baahan yihiin, markay filimka, markay game noocan loo soo iibinaya u baahan yihiin. Isagoo 10 jira ayuu isticmaalayaa aabihii ama ay isticmaalaysaa aabihii. Marka xiriirka ka dhexeeya bani aadamka Yurub waa qaldan yahay. Waalidka, aabbaha iyo hooyada xiriir ka dhexeeya, waalidka iyo carruurta xiriir ka dhexeeya waa qaldan yahay. Ka jaarka hadalkiisa badaaba, iska daa. Qodobkayga labaad waa shaqada. Qofka inta ugu badan waqti kusoo jeedo, inta ugu badan wuxuu geliyaa qofka weyn shaqada. Shaqada waxaad la shaqaynaysaa dad ku neceb meel kasta waxa kuu jooga, ama Holland ha ahaato, ama Ingiriiska ha ahaato, ama Finland ha ahaate, waxaa kuu jooga dad ku neceb. Yacni waxay kugu nacayaan madow baa tahay iyo Muslim baa tahay. Ma yani qof xun ma tihid iyo qof xun wey, qofka waa nacay maaha yarisa, iyo midabkaaga iyo diintaada lagu nacaya. Marka waa dadkaad la shaqayso waxay kugu kalifaysaa inaad meelaad maalin kasta shantii cisho aad weygii tegayso, aad is ilaalinaysa markasta oo foojignaan maayo, warwarayso, walaacayso. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Dugsigaanu soo gelaya, waxbarashada aan idhaahdo guud ahaan. Waxbarashada waa meesha laga soo barto daroogada. Dugsiga hoose laga soo barto daroogada, sigaar cabista, afka layska dhunkanayo amaan idhaahdo ama wax kale, taataabashada, xitaa wiilku wiilka taabanayo, gabadha gabadha taabanayso. Gabadh Soomaaliyada oo aan xudhigi jiray Finland ayaa inanteeda, marka inanteedu may garanayso, laakiin waan arkay, waan garanaya anigu, dhowr goor baan arkay. Ayaa waxaan arkay inan Finnisha oo kuwa hablaha yar taataabtaa ay la socoto oo 17 jira. Markaa sigaarna way cabaysa. Uma sheegi karo hooyadeed. Hooyada way la murmaysaa, islaanta Soomaalida way la murmaysaa. Waxay odhanaysaa, "Maya, inanteedu maba caynkaa, maba tagta halkaa, ma baxdo." Marka aniga xaafadayday joogtaa ayay imanaysaa tayari oo u imanaysaa, gabadhan ay u imanaysaa. Haddaad aragto way iska qaawan tahay. Marka waxaan ugu sheegi waayey, maalin bay waxay igu tiri heblaayo, gabadh masaakiina oo wadaadada magaceeda ma sheegay, ayaa ku tiri, "Naamaa xijaabataan hablihii yaraa nafta u keento, xijaab bay u sheegaysa." Oo san kurta way saxsantahay, way ka saxsan tahay, way iyada cadaab bay ka celinaysaa. Marka uma sheegi kartid, waa hooyadii. Hooyada Finnish ma taqaano, af Soomaaligii si fiican uma taqaano xitaa. Haddana waxa ay qaadatay fikirkii reer galbeedka. Inanteediiyo qaawano, baaskooladihii muuqdaan, surwaal ku dhiga xidhan, timaheedu qaawan yihiin, imikana ina yaro sigaar la cabayso, uma sheegi kartid. Gabadh kalaan u sheegaan kuri si tiri ha u sheegi, gabadha kalena hablay leedahay. Marka yacni waa la marmarsiinaya, maya way iska dhacdaaye, ha u sheegin. Ta kalena ciyaalkeeday u marmarsiiya usii samaynaysaa. Labada dumara waan garanaya. Marka mid waxaan u dhigi jiray, midna waan garanaya, alaabadii waxay iibsan jirtay malabka. Marka iskuulku waa meesha wax laga soo barto xumaanta. Marka qofka waddankii jooga ee isla Yurub waxbaa yaalla ama waqooyiga Mareykanka waxbaa yaalla, ee dhalinyarada waxba yaalaan. Haddaad Arsenal doonaysa inaad daawato, kaalay halkan, gaalo way kugu bahdili doontaa, waa lagugu xamaali doonaa, waa lagu caayi doonaa, waa lagu bahdili doonaa. Haddaad laakiin doonayso nolol wanaagsan iyo naxariis iyo sharaf iyo xorriyad, waddankaaga joog, is urursada dhalinyaradiini, ka takhalusa Xasan Sheekh, ka takhalusa Ciro iyo odayaasha kale meesha qabsaday. Iska joojiya Arsenalsha iyo Man City iyo Man U iyo Barcelona iyo Real Madrid ka daawanaysaan. Fadhi ka kaca,